Waxaa la sheegaa Qur-aanka Kariimka ah meel kastoo uu la darso oo macnaha cilaaqa la yeelato, way ka sara martaa, way ka sharaf badan tahay meelaha kaleeto oo dhan. Saan wada ognahay, Qur-aanka waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahi ma hadal ka fadli badan oo ka weyn baa jira? Waa maya, hadal ka weyn ma jiro. Hadallada dhan hadalka Ilaahay baa ugu qaalisan uguna sharaf badan. Waxaa Ilaahay ka soo qaaday Qur-aanka malaga loo yaqaano Malakul Jibriil calayhi salaam. Malaa'igta dhan ayuu ugu fadli badan yahay asagana. Waxaa kasii qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu noqday khayru lambiyaa wa khayru nnaas wa khayru nnabiyiin wa khayru lmursaliin calayhi salaatu wassalaam. Waxaa Qur-aanka la soo dejiyey bisha loo yaqaano Ramadaanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bilaha dhan bisha Ramadaana ugu khayr badan. Waxaa la soo dejiyey habeenka loo yaqaano Leylatulqadriga. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay halkaas habeenka. Wuxuu nabigeenu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qofka Qur-aanka bartay ee dadka sii baraya inuu yahay dadka kan ugu khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Wuxuu nabigeenuna amray sala Allahu calayhi wasalam inaan Qur-aanka akhrino mar walba. Wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." War Qur-aanka akhriya oo daa'ima, yacni maalinta qiyaamo ayuu idiin shafiic qaadi doonaaye. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka Qur-aanka xifdiyey ee dusha ka haya inuu yahay maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyiinta ah ee Ilaahay u dhadhow ayuu ka dhex muuqanaya qofka asaga ah. Bil aadan waa dhaafay. Qofka hadda baranaya Qur-aanka ee gafgafahayo waxa uu leeyahay laba ajir. Ajir waa akhrinta Qur-aanka uu akhriyey, ajirna waa mashaqada iyo dhibka uu kala kulmayo. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofkii Qur-aankaas xifdiye ee ku dhaqmo ee ku camalfala, waalidiintiisa xitaa in taaj loo xirayo madaxa, taajkaasna uu iftiinkiisu ka iftiin badan yahay qoraxda maalmaha say u iftiiminayso guryaha. Saan wada ognahay, Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey magaalada Makatul Mukarama iyo magaalada Madiinatul Munawara. Magaalooyinka caalamka ku yaalla oo dhan ayay ugu fadli badan yihiin ayaguna. Aniyo adigaba waxaan inkugu ogaadinayaa oo nafteyda ka bilaabaya oo nafafyaalkiinana ku xijinayaa inaan nolosheenna iyo waqtigeenna iyo juhdigeenna iyo maalkeenna gelino Qur-aanka Kariimka ah. Asagaasaan ku cisoobaynaa oo sharaf iyo karaamo ku helaynaa. Waa mahadsantihiin.